Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Puntland. Shirka uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga, xeerka caanaha, ansixinta siyaasadda biyaha Puntland, ansixinta wax kabedel lagu sameynayo xeerka rugta ganacsiga ee warshadaha maalgashiga, dib u habeynta iyo dayactirka wadooyinka Puntland iyo xaaladaha degmooyinka Puntland. Golaha Wasiirada ayaa dood dheer kadib ansixiyey siyaasadda biyaha Puntland iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka rugta ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey xeerka caanaha Puntland ay mudanayaashu soo akhrin doonaan, sida uu faahfaahinayo afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamaca Yuusuf Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah ee dowladda Puntland. Shirka uu ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa toddobaadkan looga hadlay guud ahaan amniga Puntland, ansixinta siyaasadda biyaha ee Puntland oo golaha wasiiradu ay dood dheer kadib ansixiyeen, iyo ansixinta wax kabedel lagu sameeyey xeerka rugta ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Puntland oo iyana golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen dood dheer kadib. Waxaana soo gudbisay xeerkaasi wasaaradda ganacsiga. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa looga hadlay dib u habaynta iyo dayactirka lagu wado wadooyinka Puntland oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo xubnaha ku shaqa lahaa ay si weyn golaha ugu soo gudbiyeen. Shaqooyinka ugu dambeeya ee la qabtay waxaa ka mid ahaa dayactirada lagu sameynayay wadooyinka kala duwan ee gobolada Puntland isku xira oo dib u habayn iyo dayactir lagu sameynayo, iyadoo weliba meelaha qaar ay ku jiraan buundooyin in la gelinayo, qaybtoodna la dayactirayo. Golaha wasiirada waxa ay sidoo kale ay ka hadleen xaaladda degmooyinka Puntland meesha ay marayso. Wasaaradda arrimaha guduhu ay golaha la wadaagtay. Wasaaradda haweenkuna waxa ay golaha la wadaagtay xaaladda haweenka Puntland, hooyada iyo dhallaanka, haweenka iyo hal abuurkooda ganacsi, haweenka iyo nolol maalmeedkooda iyo sida ay u shaqaynayaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in gacan laga sii siiyo, iyo wasaaraddu shaqada wanaagsan ay ka qabatay ee mudnaanta leh, iyo weliba doorka ay haweenku ku leeyihiin arrimaha horumarka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan Puntland, iyadoo la ogsoon yahay haweenku inay Puntland lafdhabar u ahaayeen dhismihii dowladnimada Puntland. Dowladda Puntlandna ay muhiimad gaara siisay oo dabcan madaxweyne Deni siyaasadda haweenku fursadaha ku siiyey ay ka mid tahay tan xukuumadda iyo tan haatan doorashadii aqalka sare oo muhiimad gaara la siiyey, iyo mar walba inay maaragtay dowladdu ay mudnaan gaara siiso doorkooda siyaasiga ah. Arrimaha kale ee shirka golaha wasiirada ee looga hadlay waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhiirigeliyey shaqooyinka wanaagsan ee wasaaraduhu wadaan, buu bogaadiyey, waxaana uu ku dhiirigeliyey oo la wadaagay golaha wasiirada in la taageero lana dhiirigeliyo lanana xaliyo caqabadaha ku yimaada ganacsatada yaryar ee reer Puntland oo lafdhabar u ah inta badan nolosha. Madaxweynuhu waxa uu warbixinaha ka dhageystay wasaaradaha si uu u hubiyo in adeega dowliga ah sida ugu wanaagsan bulshada loo gaarsiiyo. Xeerka caanaha ayaa isaguna golaha wasiirada ugu dambeyn loo qeybiyey. Xeerka caanaha waxaa soo diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada. Way soo akhrin doonaan, iyadoo qorshuhu yahay maalmaha soo socda in insha Allah ay ka doodaan xeerkaasi. Guud ahaana shirku waxa uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxyaabaha muhiimka ah iyana lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah sida ay u socoto guusha taariikhiga ee laga gaalay marxaladda cusub ee Puntland gashay, nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo ka mid ah ballanqaadyadii madaxweyne Deni xilligii ololaha uu ku jiray, haatanna meel wanaagsan maraya. Sanadkii ugu horreysay la bilaabay, wax walba lasoo sameeyey, maantana lagu jiro bishii ololaha ururada siyaasadda ay sameynayeen oo meel wanaagsan maraysa, taasoo reer Puntland aad ay usoo dhaweeyeen. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo dadka reer Puntland ay si toosa u dooranayaan madaxdooda. Waxaa laga soo bilaabayaa saddex degmo oo hordhac ah.
Fagidna Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.